Waxaana wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabdisame Shibiin. Hadba qodobka ugu muhiimsan ee soo kordha ayaa idinla socodsiiya. Qabsashadii ay qabsadeen Taalibaan caasimadda waddankaasi, sidee ayay xaaladdu isu beddeshay, iyadoo lagu arkeeyey ciidamada iyagu Taalibaan ee gacanta ku dhigay waddanka Afghanistan hub aad u culus oo ay lahaayeen dalka Maraykanku? Qabsashada Taalibaan ee Afghanistan waxaa u dheer inay kayd hub ah heshay oo uu Maraykanku ka cararay, sida laga soo xigtay wargeyska Hindustan Times ee ka soo baxa Ingiriiska. Aqalka Cadi waxa uu qiray Talaadadii in Taalibaan ay la wareegeen hub aad u fara badan oo Maraykanku lahaa kadib qabsashadii Afghanistan. Qaar ka mid ah sawirrada iyo muuqaalada laga soo xigtay ayaa lagu arkay Taalibaan oo wadata hub iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan oo ay askarta Maraykanku adeegsanayeen wakhtigii ay halkaasi ku sugnaayeen ama la siiyey ciidamada amniga ee Afghanistan. Waxaana hubkaasi ka mid ahaa helikobtarada casriga ah, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee UH-6 Black Hawk iyo qalab kale oo yaallay garoonka diyaaradaha ee Kandahar. La taliyaha amniga ee qaranka Maraykanka Jeke ayaa waxa uu yidhi weli ma cadda halka ay ka baxeen ama ay ku baxeen dhammaan agabkii militari, laakiin waxaa hubaal ah in qayb weyn oo ka mid a hubkaasi ay gacanta u galeen Taalibaan ka iminka gacanta ku haya Afghanistan. Jake waxa uu sheegay in hubka militariga ee malaayiin dollar ku fadhiya loogu tago cadowga ay muujinayaan sida ay u adag tahay in madaxweynaha Maraykanka uu soo afjaro dagaalkii uu 20-ka sanno ka waday waddankaasi. Waxaana uu sheegay in diyaaradaha Black Hawks la siiyey dowladda Afghanistan si ay ula dagaalanto dagaalyahamiinta Taalibaan, laakiin ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa si deg dega u qiray guuldarrada ay kala kulmeen gulufka Taalibaan, waxayna gacanta ku geliyeen hub aad u fara badan iyo helikobtaro. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu qiray in guusha degdega ah ee ay Taalibaan gaadheen ay aad u dhibsan doonaan dad badan oo Maraykan ah oo xidhiidh la leh Afghanistan, waa sida uu hadalka u dhigee. Madaxweyne Biden waxa uu kaloo sheegay in ujeeddada ka dambaysa tallaadadii uu Maraykanku ku galay Afghanistan ay weligeed baahayd sidii looga hortegi lahaa weerarada argixisada ee ku wajahan dalka Maraykanka iyo in aan marnaba loogu talagelin inay qayb ka noqoto hawl la xidhiidha saamaynta dimuqraadiyeed ee midaysan ee ka hirgasha dalkaasi. Ciidamada Maraykanka ayaa Afghanistan ka dagaalamayey ku dhowaad 20 sannadood kadib markii weerarkii argixisay 11-kii Sebtembar sanadkii 2001-dii lagu qaaday dalka Maraykanka. Maraykanku wuxuu ku duulay Afghanistan bishii Oktoobar 2001-dii si meesha uu uga saaro ururka Taalibaan oo gabood siinayey hogaamiyihii wakhtigaasi Alqaacida Usama bin Laden iyo hogaamiyaal kale oo la xidhiidhinayey ama lagu xidhiidhinayey weerarkii 9-kii Sebtembar ee ka dhacay dalka Maraykanka. Tirada ciidamada Maraykanka ayaa kordhay sannadihii xigay, iyadoo xukuumadda Washington bilaayiin dollar ku bixisay la dagaalanka Taalibaan, waxaanay tiradoodu gaadhaysay 110,000 oo askari sannadkii 2011-kii. Sanadkii lasoo dhaafay 4,000 oo askari oo ciidamo dheeraad ah ayaa Maraykanka ku sugnaa dalkaasi oo la geeyey. Dalal kale oo ay ka mid yihiin xubnaha ama xubnaha ururka ka ah NATO ayaa ka qayb qaatay duulaankii Afghanistan, balse Maraykanka ayaa kan ciidanka ugu badan ay ka joogeen dalka Afghanistan, hanti badanna ku bixiyey. NATO ayaa bishii Disembar 2014-kii si rasmi ah u soo afjartay howlgalkeeda, balse waxaa dalkaasi ka joogay 13,000 oo askari oo inta badan tababar siiya ciidamada Afghanistan, qaybna ka qaata howlgallada la dagaalanka argixisada waxay ugu yeedheen. Maraykanka waxaa sidoo kale Afghanistan ka joogay tiro ka mida shirkado qandaraasyo lagu siiyey arrimaha amniga. Dabayaaqadii sanadkii 2020-kii in ka badan 7,800 qof oo Amerikaan ah ayaa ku sugnaa dalkaasi, sida lagu xusay daraasad uu soo sameeyey Koongareeska dalka Maraykanka. Dhanka Ruushka ayaan ilaa haatan caddayn mowqifkiisa ku aadan inay ururkan u aqoonsanayaan dowladda sharciga ah ee Afghanistan iyo in kale. Hase yeeshee, bayaan uu toddobaadkan soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku ayaa ku shaaciyey inuu wadahadal la bilaabi doono Taalibaan, oo ay sheegeen in ay bilaabeen inay soo celiyaan kala dambayntii Kaabuul iyo qaybo kale oo ka mida dalkaasi. Iyadoo Taalibaan ay la wareegeen magaalada Kaabuul ee caasimadda dalkaasi, ciidamada Maraykanka ee taageersan Ashraf, waa madaxweynihii hore, inay ka baxaan, wuxuu Ruushku caddeeyey in uusan soo afjari doonin howlahooda diblomaasi ee dalkaasi.
Bayaanay soo saareen ayay ku sheegeen sababta aysan xidhiidhka ugu jaraynin ay tahay in Taalibaan ay dalka qabsadeen iyaga oo aan dhahdee Taalibaan ay dalka qabsadeen iyagoo aan iska caabin kala kulmin Maraykanka iyo xulufadiisa iyo ciidamadii Afghanistan uu u tababaray ee halkaasi ku sugnaa. Diblomaasiyiinta Ruushka ayaa taageersan Taalibaan, waxayna Ruushku sheegeen inay diyaar u yihiin kulan ka dhaca Moscow oo ay ka qayb galayaan qaar ka tirsan mas-uuliyiinta Taalibaan iyo dhinacyada kale si loo siiyo ururkan aqoonsi caalami ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in Taalibaan ay hub ka heshay Ruushka, inkastoo Ruushku marar badan uu beeniyey inay hub siiyeen dagaalyahamiinta halkaasi ka dagaalamayey muddada dheer. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaligaadii hurteen. Warbixinta dheer waxaan ka soo xigaynay qaybta BBC da. Anigoo Cabdisame Shibinaya la socodsiinaya. Dhammaantiinba guulaysta.